Xukuumaddiisii waxay karbaashi doonaan, macnihii gogoshiisii beenta ah waxay karbaashi doonaan. Xasan gogosh soo gala ma lahano, iyagana gogoshayba karbaashaayeen qaabku u dhigay. Waxay karbaashi doonaan Qoorqoor, waayo Qoorqoor ayaa si guud u karbaashay hadalladiisii saacadihii lasoo dhaafay shalay iyo haddaad aragteen mar uu hadlaayay, macnihii wuxuu karbaashay macnihii mucaaradka iyo Deni iyo Axmed Madoobe isku duuban uu karbaashay. Jawaabta marka waxaa dhiibaya Deni iyo Axmed Madoobaa karbaashi doona Qoorqoorna hadda oo shirka jaraa'id soo socda haddaan wax isbedelin ayaa lagu karbaashi doonaa isagana. Meeshaasi markay joogto, Lafta Gareen aawey? Marka dadka Lafta Gareen aawey isweydiinaya ayaan rabaa inaan u jawaabo oo aan dhaho xaqiiqada qabsada. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu geeriyooday maalintii Hotel Sahal, hoteelka Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay, eeraboorka ku yaala, oo hantida qaranka Soomaaliyeed la boobay lagu dhisay, oo ma arkayse basaska Sahal lagu mataaneeyey. Maalinta uu ku xarooday ayuu geeriyooday siyaasiyan. Mararka qaar waxaa la arkaa qof geeriyooday oo suuxay, suuxay oo soo noolaada. Marka suuxdintaasi hadda geeridiisu waa midda suuxdinta siyaasadeed. Suuxdinta uu suuxay Lafta Gareen hal wadda keliya u furan, waddo kaloo u furan ma jirto. Waddada u furan waxaa weeye albaab la yidhaahdo C+6, niman la yidhaahdo oo beesha caalamka isku raran ah, Maraykan ku jiro, Ingiriis ku jiro, Turki ku jiro, Qatar ay ku jirto, Imaaraat hadduu rabo uu ku jiro. C plus macnihii six niman la yidhaahdo oo fadhiya Xalane ayaa malafkoodii haya. Ingiriisana dhulkaas u talinaya. Amar Ilaahay waa gaar. In ballantii uu qaaday uu fuliyo, meeshaan doorasho macnihii dadban baa ka dhacaysaa, mucaaradkiina ha ka soo qayb galaano, waddadaas keliya u furan Lafta Gareen. Haddii siyaasadda aan wax ka naqaano oo xog ogaal aan nahay oo aan ku dhex jirno weey, waddo kaleoo Lafta Gareen u furan ma jiro. Waddada macnihii waddada u furan waa waddadaas keliya. Inta ka soo hadhay Lafta Gareen doontaasi ayaa la degaysa. Albaabka macnihii Xasan Sheekh Maxamuudna beesha caalamku uu xiran yahay qararaf. Maantay waa kuu sheegay sababta hoobiyaasha Xasan iyo Mahad Salaad ay ugu weerareen Xalana. Waxaa weeye horta maanta hoobiyaal ma lagu weeraray Xalane? Loogu weeraray waxaa weeye, xalaan kuu sheegay live, waxaan ku dhahay beesha caalamka berri way fadhiisanaysaa oo 5ta bisha ah fadhi weyn bay leeyihiin. Fadhigaasi weyn waxay macnihii soo saari doonaan qodobo culus oo diblomaasiyadeed oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka uu wax ku wado iyo gogosha iyo doorashada uu wado macnihii lagu karbaashaayo oo aanu jeclaysanaynin. Haddaba hoobiyaal haddii lagu weeraray, kulankii ma toosaya? Waa maya. Hoobiyaasha yaa tuura? Mahad Salaad. Sirdoonka yaa loo dhibay? Mahad Salaad. Hadda ma fahmaysaa? Marka maantay oo 5ta ah hoobiyaashaan marka la tuuray muxuu ku soo celiyey? Walaalayaal, aan iscafino. Walaalayaal, gogoshii way taallaa. Walaalayaal, gogosha loo dhan yaa rabnaa. Walaalayaal, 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 walaalo, walaalo, walaalo. That doesn't function. Sidaan kuma shaqaynayso. Walaalayaal, waa ka qabanaya. Walaalayaal, qasab doorasho ku gal. Walaalayaal, qasab. Marka Lafta Gareen doonta uu saaran yahay waa doon baaxaad degaysa. Anaa ku dhahaya, sirtiisii cid iga og oo warbaahin ku jirta hadlaysaa ma jiro Soomaali ah. Anay iga warayso inaa wax badan ogtaha laga yaaba, laakiin inta warbaahinta ka hadlaysa oo suxuufiyiinta waxbaarta ah, Lafta Gareen siyaasadiisii iyo qaabkiisii iyo sida ay wax ka yihiin iyo dhiiqada uu ku jiro qof iga xog ogaalsan ma jiro. Inta hadasha anaa kuu sheegaya. Albaabka keliya u furan hadduu tala qaadanayo waxaa weeye six plus albaabkaasi inuu galo bes. Six plusay 2 sanaan idin maaweeliyey, Hawiyaan ugu soo duulayaan idin dhahay, macnihii wayna farafaraynayaan, naga qabta Xasan. Okay, waa naga qabateen. Hadda doorashaan diyaar u ahay, mandate inaan samaysto. Qof aan mandate haysan gogoshaasi waxba ma feermayn karaa lagu yidhi, beesha caalamkaa dhahday. Marka haddii Lafta Gareen uu ka qayb gala xataa gogoshaasi, xor ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud oo inta taagan waaye, doonta Xasan Sheekh Maxamuud uu saaran yahay, waxba ma bedelayo.
Waa asalmadoorshe. Xisaabta hal waxaa loo yaqaanaa asalmadoorshe, waa asalmadoorshe waay isaga iyo Qoorqoor. Fiiri, haddana kaaga sii daran, ninka Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda inuu soo gaara gaarsiiyey ma taqaanaan? Xasan oo mar hore mooshin lagu ridi lahaa, Xasan oo mar hore xukuumaddiisa la daadin lahaa, ninka macnihii nafta ku celinaya oo difaacay oo Xasan uu ku nool yahay ma taqaanaan? Raxweyney, Soomaaliyey, Lafta Gareen waay. Sababaan kuu sheegaa: dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii uu bedelay, xildhibaanada ugu badan ee bedelayay xildhibaanadii Lafta Gareenay ahaayeen. Kow, haddii Xasan xukuumaddiisii la ridi maago, cidda difaacaysay xildhibaanada Lafta Gareen uu ahaa. Sababtay tahay, Cali Guudlaawe oo isagaba hadda qaxooti ku ah xaafado kale oo madaxtooyadiis ka cararaaya iyo Qoorqoor ma difaaci karin Xasan Sheekh, mana hadli karaan. Istaafyadooda xataa loo adeegsan oo dilaaya. Qoorqoor hadda ka horaaba la dili gaaray, waad ogtihiin, Xasan uu dili gaaray. Marka xitaa hadday difaacaan iyagu isku koonto waay. Sawirka soo baxaya caalamka iyo kan Soomaaliga ah, laba nin oo Hawiye ah waay ama saddex nin oo Hawiye ah. 61-da baarlamaanka Hawiye uu leeyahay koontadaasay wada gelayaan. Laakiin cidda macnaha leh, waxna bedeli karta, waxna difaaci karta, waa Raxweyn, waa Lafta Gareen. Marka cidda miisaan u yeeshay Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii meeshaan soo gaarsiisay waa Lafta Gareen. Lafta Gareen marka waa khaa'inul waddan. Soomaali in dhibkan lagu haayo isaga ayaa ku caawiyey. Qamriga qofka cabbaaya ka waran haddaad noqoto qofka u shushubaaya, maxaad ku kaalmaysay? Munkaraad ku kaalmaysay. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen isagoo magaca Raxweyn wata, ninka Xasan Sheekh Maxamuud laga ridi waayey, xukuumaddiisii ummadda Soomaaliyeed dalka looga badbaadin waayey, Lafta Gareen uu ahaa. Marka in one way, fiiri, isagaana Xasan macnihii difaacaya, in the other way miisaanna ma leh oo qaanadii Xasan uu ku jira. Today, maanta la joogo, hadduu Lafta Gareen idaacadda soo istaaga uu dhaho dalka Soomaaliya badbaadu u baahan yahay, doorashadan khasabkaa ma shaqaynayso, tuulo tuulo uma gudbi karto, meel seejooyin la dhiga male, hadduu dhaho, Xasan meeshuu ku geeriyooday ma ogtihiin Soomaaliya haddii siyaasadda aad baandhaysaan waaye. Laakiin hadduu Qoorqoor uu soo istaago uu dhaho madaxweynaha warkiisaa shaqaynaya, caalamkana kama gadmaayo, Soomaalina kama gadmayso, Daarood dhegaysan maayo, Dir dhegaysan mayso, Digil iyo Mirifle dhegaysan maayo, Danwadaag dhegaysan maayo, laba nin oo hiraabaa tiinaa la leeyahay, Hawiyaa isla tihiin. Guudlaawe hadduu yidhaahdo doorashada Xasan waa sax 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 sax, waxba laga qori maayo, laba nin oo Hawiyaa waay. Laakiin cidda Soomaali ku fadhiisatay, cidda fiiri iyadana dhiban oo isdhibaataynaysa, Soomaalina dhibaataysay, Raxweyn waay. Ilaahayna uma gargaaraya hadda ogow kuwa sidaa sameeyey. Xasan Sheekh Maxamuud oo qubuuraha la soo baxay, Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihi close list doorasho samaynaya. War fiiri, qof midi qaatay dheer caloosh dheer isiinayo way Lafta Gareen. Waxaan saas u leeyahay, doorashadan qofii codda shalay Sheekh Qaasina kuu sharaxay, wuxuu ku yidhi close list iyo open list waay qofii cod haddii la gelayo xisbiyada. Close list hadday tahay, adoo xisbigan ku jira waad oroday Baydhabo, Bardaale, Diinsoor, Qansax Dheere, ma arkayse, waxaad ku oroday Luuq, Baar Dheere, Buulo Xaawo, Xagar, Jilib, Jamaame, Walaweyn, Afgooye, adoo Raxweyna codaa ka keentay Buur Hakaba. Xisbigii haddaa u keentid, go'aanka xisbigaa leh. Codadkii markaa keentid xisbiga, qof Daarooduu geysan karaa dhulkaagii, qof Hawiyuu geysan karaa, qof Danwadaaguu geysan karaa, qof Diruu geysan karaa. Close list yaa lahaa. Xitaa stateka hadda Lafta Gareen uu joogo, haddii la yidhaahdo macnihii xisbiga doorashuu galaa statekaasi, madaxweynea loo samaynayaa, waxaa ka fadhiisanaya xisbiga. Xisbiga waxay dhihi karaan waxaan u garannay in meeshaas madaxweyne looga dhigo wiil Digil iyo Miriflaha hooyadiisu ay Xasan Sheekh la dhalatay. They can say meesha la geynaa, way dhihi karaan. Haddii governor loo noqdo, guddoomiyaal gobol, governatoriyaal haddii loo noqdo, gobernatoraha macnihii Berdaale kan ma arkayse macnihii Xudur, kan Waajid, kan Caata iyo Ceelberde dheh, kan Luuq, kan Baar Dheere, kan Buurhakaba, kan Diinsoor, kan Qansax Dheere. Si aa wax ku fahamtid aan kuu sheegaa: kan Yurkud, kan Buurhakaba, kan Daafeed, kan ma arkaysa Jilib iyo Jamaame Bu'aale, kan ma arkay Kismaayo, kan Afgooye, kan Baraawe, kan Marka. Iyagaa soo qoranaya kay rabaan ay ka dhigayaan Soomaali kasta. Maxaad marka 60 sano usoo dhimatay? Marka close listiga Lafta Gareen oo caawinaayo nin midi qaatay talaag isa siiyey waay. Hadda ma fahmaysaa? Waa sidaasi aan biyo ismarinin. Open list yaa ugu fiican. Open list waa Ingiriiska waxa ka dhacaaya, Maraykan waxa ka dhacaaya. Macnihii war adigaasi shacabka ah dadaa isku aadisanaysaa tuuladaada iyo xaafadaada, codaa raadine. Inta shuruudda ay tahay haddaa la timaadid, laba kursi aan soo helay, shan kursi, 10 kursi, 20 kursi, dowladda dhexaa la tegi, xisbiyadaa kula gorgortamaysa sida Turkiya oo kale. Hay, annaga intaanaan wadanaa, waa furan tahay. Waxaad la heshiin kartaa xisbigaas kale ama xisbigaas kale. Haye, kursiga ma qabsannahaa? Maxaan ku leenahay? Awood qaybsi deegaanadeennana meesha aan ka keennay codadkaanna naloo dhaafi maayo, waa isku ilaalinaya. Open list yaa lahaa. Marka doorashada Xasan uu wado open list ma ahan, waa close list, federaal toosanna ma ahan. Maxaa marka lagu taageeray? Marka ninka macnihii Lafta Gareen la leeyahay, yacni ninka meeshaan ku haaya Soomaaliya ayaan dhihi karaa maanta. Soomaaliya ninka meeshaan ku haaya, ninka ma arkaysa dhibaatadan horseedaaya, wallaahi waa soomanahay, bilaahi tallaahi, Lafta Gareen waayo. Munaafiq la kor dhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday, ibliis Soomaali dhibka ku haya Xasan hortii Lafta Gareen waayo. Tacaawun wuxuu ku caawiyey dulmiga Soomaalida lagu haya. Haddii bannaankaas uu ka istaago, war maba soo gaareen aan ku dhahay. Mar horaa fiiri imise motion aan kuu sheegi jiray: Xamse in la rido, Xasan Sheekh Maxamuud garbaha laga jafo, Xasanka lagu keenkeeno, ma arkaysa macnihi isaga nafsadiisii laba mid soo gala la dhaho, macnihii baasha dhulka soo dhig, sidii loo gilgili lahaa isagaa difaacaya. Maalinta dastuurkan bedelaadiisa uu garab ku siiyana ma taqaanaa? Xusuuso, xusuustaad hadday fiican tahay. Maalintii xildhibaanada 77da Baydhabo ugu yeeray, ma taqaanaa? Baydhabo laba jeeraa xildhibaanada loo yeeray, stateka 77da. Marna waxay ahayd markii Farmaajo uu joogay oo doorashada macnihii sareeda iyo lagu dhegay saddex kursi, saddexdaas kursi lagu dhegay. Macnihii isbaare ma ogoli, anoo 20 sano jiraan diiday, 50 jir wallaahi ma ogoli markuu dhahay. Markaasi iyo mar kale Xasan oo madaxweyne ah, waxaad og tahay in Lafta Gareen uu u yeeray. Markuu dhahay madaxda la caynaayo iyo waxaana la iska dhaafa markuu dhahay, markaasi waxay ka arrinsanayeen in heshiiska dhab loo galo, dastuurka Xasan lala bedelo, dalka lala qalibo. Aniga waktigaasi wakti ku aadan markay hawshan geli rabaan heshiiska, qaarkood way soo waceen, way iga baqaayeen. Aniga magacyadooda ma sheegaayo. Xildhibaanada Lafta Gareen u dhow oo ma arkaysa macnihii hadda miisaanka culus oo media aan lagu arkin, kuwaan media aad ka aragtaan kuwo ka culusaa jira, way isoo waceen iyagoo group ah. Waxay ugu dhaheen, "Macallinow, adiga haddee warkaaga aadaa loo qaatahay." Inay wax ii sheegaanna way rabaan, laakiin haddana ani waa fahamsanahay waxay u socdaan, laakiin haddana si la ii dhiga male. Xataa macnihii hadday i dhihi lahaayeen, "Bal niyow adna kistaada qaado oo bal," si la ii dhahaa la waaye. Ninkaan nin waalo waay, berri kasaa dambe macnihii wuu sheegaya isleeyihin miyaa ma ogi. Adiga hadalkay ii warwareejiyeen, ninkan Xasan ah wallaahi dhulkeennana wuu rabaa, macnihii shirna wuu nala gelaya, haddana kama yeelaynana way dhahayaan. Waa marka ay rabaan in ay heshiiska toos u qaataan ay ahayd. Waatan heshiisyadan aan kuu sheegayo si hoose markii la gelayo. Marka macnihii inay wax ii sheegaana way rabaan, in macnihii xariif warniyo xariifo wax fahan in la idhahana waa la rabaa. Si la yeelana male, si la iigu sheegana male. Anigana qof wax duuba maaye codadka, macnihii qof kasta oy soo wac siyaasiya weliga wax kama duubo.
Weligay anoo macnihii gabar qaawan ama macnihii anshaxumo baahinaya ma aragteen? Aniga waxaas kama shaqeeyo. Si kasta qofka haddaan isu hayna siyaasiga ah, ma laga yaabo macnihii ceebtiisa inaan bannaan keeno oo macnihii waxyaabaha noocaas ah uma samaysni. Marka laakiin hadduu qaldan yahay waa sheegaa qadiyadda. Marka waxay isku dayeen aniga kula hadlaayo, been kuuma sheegaayo, oo haddaan been sheegaayo wax i dhaariya male, waa soomanahay, berri Ilaahay ma gaadhsiiyo. Way ila soo hadleen si la ii dhacsiiyo, meelay isoo marmareen. Macnihii war idinku see rabtaanaan dhahay, statekan see la rabtaan? Waa intaan dastuurka beddelkiisi la gelin heshiiska ay Xasan la qaadan rabaan. See rabtaan dadkan dhiban dulman isbaaradan dekadihiinni furitaankooda wixii see rabtaan? Dekadiyaa dhagax la geeyey, waa la soo sawiray, macnihi dadkii waa la see rabtaan? Anigaa la imari waayo maano. Aniga way ogaayeen inaan sheegaayo, way iga shakisnaayeen waxaan inaan ku dhex jiro salka, inaan soo ogaanayo, inaan qarxinayo way ogaayeen. Marka waxay igu dhaheen, way isku kay dhiidhiibeen. Horta midaa ila hadlay, haye bal hebelaa ku jire, hebelaa ku jire, hebelaa ku jire. Waa gruub meel fadhiya, xildhibaanada 77da waay. Marka waxay iga bilaabeen, horta ustaadow aadaa lagu dhegaystaa, warka aad sheegtana adaa lagaa qaataa, dadka hanuun ay ku dhegaystaan, aad bay ku dhegaystaan, siiba dadkan koonfurta ah waxaad tiraahdid baa ansaxa. Ninkii Xasan ahna wuu nagu dul wareegayaa ay dheheen. Muxuu rabaa ayaan dhahay, heshiisuu rabaa ay dheheen. Marka waxaan ku dhahay ninkii lixda gobol kala gooyey, anigana doqonaan aniga waxayga ma iska qaato. Allah ya nimanka lacagta way soo doonataa. Saaxiibada kale haddii xataa 5,000 la siiyo ama 10,000 way iska qaadanayaan, 3,000 xataa way qaadanayaan. Laakiin macalin Lugaaye isaga macnihii 2 milyan xataa qiimihiisa haddii loo gaaray, statekan hala buriyey, hala qabsaday shidaalka shibdhe, ma qaadanayuu leeyahy. Culimmada ha ii fadwooto, lacagna wuu u baahan yahay. Warniyo miskiinsanidaa fiiriya. Waxaan ku dhahay, nimayow, ninkii lixda gobol kala gooyey Xasan Sheekh Maxamuud ma yahay? Ma ogtihiin? Haa. Haddana Shabeellada Hoose inuu goosan rabo ma ogtihiin? Haa. Waxaan ku dhahay heshiis dan nooguma jirto, lalama shaqayn kara ninkan, wuu idin dabamaraynayaa, dhabarkuu naga toogan, macnihii wuuna baabi'inayaa, inta hadhay buu naga qaadan, annagoo majority iyo minority naga dhigaya, annagoo indigenous ah ayuu inferiors naga dhigaya, annagoo dhulka u badan oo iska leh ayuu wuxuu naga dhigayaa dad teelteel u jooga, others dadka loo yaqaano ayuu naga dhigi doonaa. Nimaan dhul haysaninna othersuu noqonaya. Xaggee ku gorgortannaa? Wiilkeen haddii la qabsado xaggeen ku aarsannaa? Waagii aaraareeda gaari haddii nalaga qabsado 30 aan qabsan jirnay, because istaraatiijiyaan degannahay, dhulaan haysanaa. Maxaa 61dii wax lagu helay? Xabad Xaabsade, Shaati Guduud iyo Aadan Madoobe iyo Libow xabadday rideen iyo Saaq Dheere. Laakiin haddii macnihii aan isdhiibno oo macnihii waa laysku qasanya haddii la dhaho, laysku keen jarjaro, shirkad ma lihin hadda xawaalad ah, bangiyo ma lihin, isgaarsiintii annaga ma haysano, nimankan way naga dhaqaalo badan yihiin, annagaa dhaqaalo badan, laakiin macnihii iyagaa haysta dowladnimadii, shabaabka iyagaa haysta. Isla markay intay dhulkeena qabsadaan ayaa waxaan noqonaynaa sidii Afrikada qaar, macnihii dalkooda ay shaqaale ka yihiin, shisheeyaha loo shaqeeyo oo laga qabsaday institutionskii dawliga oo dhan. Sidaasaan noqonaynaa. Dekedan iyagaa dhisanaya, annagana xamaaliya nalooga diidaya xataa dhowdii. Baraawe iyagaa qabsanaya, Kismaayo annagaa iskale, iyagaa qabsanaya, xamaaliya nalooga diidi doonaa, cambahana lagala wareegaya, beeraha waan u qodaynaa, annagaa iskale. Waxay nagu damangaraynayaan khayraadkeennii dalka. Intay shidaal gataan la wareegaan bay lacagtii ay khayraadkii dalkeennu ay ka sameeyeen ay nagu gumaysanayaan, naguna gumaynayaan. Gabdhaheennana iyagay u shaqaynayaan, wiilasheennana addoomay noqonayaan. What's going on? Hadhowdiina macnihii haddii xataa dhibaato dhulkeenna loogu geysto ma aarsan karno, because iyagaaba na haystee, iyagaa booliis noo ah, iyagaa dowlad noo ah, iyagaa xafiisyada noo fadhiya. Arrinkaa nimayow ka joogsadaan aniga. Ilmaheenna ha gumaynina. Ilmaha noo jooga hadda dibad ha joogaan, dal ha joogaan, Raxaweynaan lahaa, Soomaali waay, Raxaweynay ku abtirsadaan. Waxay u baahan yihiin Annaga maskaxdaana laga soo gumaystay, aabbayaasheennaana dayacay oo meeshana dhigay. Soomaan awowayaasheenna geesiyaal bay ahaayeen, boqortooyooyin dalkan difaaca, dhulkan taaka ka mida lagama qabsan jirin barwaaqada ah. Laakiin annagaa isdhiganaye, carruurteenna gumaysi ha u horseedina. Nimayahu, boorso yar ha fiirinina, waa iska celinaynaa ay dheheen. Adiga markii la mari waayey ay arkeen war yuusa kaa tegin. Markii hore macnihi heshiisuu rabaa ay dheheen ninkaan. Marka waxaan rabaa inaan sheego, Cabdicasiis Lafta Gareen hadduu daacad qabo, yaa ka geysnaa, yaa ka shidhnaa libaaxa leyrta jiifa? Turki hadduu aado, islaantiisa uu la soo moolaysto Baydhabo, markuu kusoo noqonayo airboortka Baydhabo ma loo safan jirin mise looma safan jirin? Qalad waay taas. Ha, ani haddaan madaxweyne ahay, haddii dantayda gaarka aan u baxo, airboor in la ii safto maahan, waa keligii talisnimo, waa edeb daro. Laakiin haddii dan guud aan u baxo, waa lay weynayn karaa. Tusaale, shaqaan qaranka u baxay, dibad ama dal, haddaan soo noqdo garoonka waa la ii safan karaa, waa sharaftii brotocoolkii madaxweynaha. Laakiin waa baxay, caafimaadaan u baxay, dantaydaan u baxay, kabikabiyaan u baxay, gurigaan soo fiirsan, carruuraan soo fiirsan, ma arkaysa macnihii la iima safanayo. Haddaba ninkii safashadaasi jeclaan jiray Lafta Gareen maantay macnihii isagoo hadlaaya ma aragteen? Xamarna dhuumashuu ku yimaaday, Baydhabana markuu tagaya dhuumashuu ku noqday. Maxaa malaayiin buu hogaaminayaa uu u hadli la'yahay? Ma hadli kara dee, dani waa seeto. Maalintii Hotel Sahal uu galayaan ku dhahay, albaabkaasuu ku xirmay. Googa mayga wuxuu dhahaa macnihii qandigii aw qaasin qaasin ninkii galay qaasin dambe looma celiyo, waa qabriga ayaa lagu furaa. Macnihii Hotel Sahal qabri buu u ahaa, suuxdin buu ku jiraa hadda Lafta Gareen. Marka Lafta Gareenna siyaasaddiisii horta meeshaasay joogtaa. Walaalayaal, waxaan u malaynayo waa ku dheeraaday. Dad kala duwan ayaa doonaya idaacaddana in ay ka hadlaan. Dadkaasi waxaan rabaa inaan jaanis u siin karno in ay hadli karaan haddii ma arkaysee macnihii ay joogaan. Doodda waa inoo furan tahay. Ciid mubaarak. Ma arkayse meel walbood adduunyada ka joogtaan, macnihii cimrigeenna Ilaahay ha dheereeyo. Waxaan sugnaa waxaa weeye shirka jaraa'id Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay qaban doonaan. Shirkaasi jaraa'id ayaa waxaa ka soo baxaya xaqiiqada dhabta ah ee ma arkayse macnihii gogosha Soomaaliyeed iyo siyaasadda. Marka Xasan wuu banjarsan yahay hadda. Xasan sidaanuu ku banjarsan yahay. Banjar ma taqaanaa? Waa uu banjaray, anaa ku dhahay, talama hayo. Xasan Sheekh Maxamuud macnihii gogoshaan in aysan wadar ogol ugu qabsoomaynin ayuu og yahay. Taasaa keentay marka media hadda inuu soo fadhiisto uu yidhaahdo. Laakiin waxaan u sheegi lahaa madaxweynow, kuwa adiga wax kaa duuba aqoon badan uma laha meediyaha, aqoon badan uma lahan, ma caayaayo, laakiin aqoon badan ma leh. Waxaan saas u leeyahay, low aqoon badan ay leeyihiin, codkaaga macnihii marna ma yaryareeyeen, marna ma waaweyneeyeen. Codka ma arkayse say ka dhigeen? Ma aragta codka khafiifay ka dhigeen. Walaalayaal, aniga haddaan ahay madaxweynihii macnihii dalkeena, way macnihii intay ka duubeen. Xasan Sheekh Maxamed codkiisu hadda waxaa weeye wuu daalan yahay, cod daalan waay, codkaa taqaaneen maaha. Xoogaha way khafiifiyeen, khafiif yaray geliyeen. Haddii aad rabtidna waa kugu celin karaa codka, waa ku tusi karaa macnihii, ama waa ku dhegaysiin karaa, ama waa dhegaysan kartaa codka. Macnihii kuwa macnihii editing ku sameeyey khafiif xoogoo ay ka dhigaan, mararka qaarna khafiifkay ka yara qaadayaan, haddana mararka qaar khafiifay ka dhigayaan. Xoogoo dad aqoon leh oo xirfadlayaal ah waxaan kugula talin lahaa madaxweyne inaad keensatid. Kuwa macnihii wax kaa duubay aqoontoodu way hoosaysaa, annagaa kuu qirayna. Waxaan rabaa inaan ma arkaysa macnihii madaxweynaha Soomaaliya kuwa wax ka duubana taladaasi aanu siino insha Allahu tacaala. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, oo annaga afurkeenna macnihi uu iska dhow dhow yahay, inkastoo saacad iyo bar uu dhiman yahay, laakiin haddana doodda ayaan furi doonaa. Siyaasadda meesha ay marayso, arrintu way karkaraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud korneylka ayaa qad ku jira. Korneyl Shariif, salaamullahi calaykum, ciid mubaarak marka ugu horreysa.
علينا وعليكم إن شاء الله، إلهي أن يقبل صومك معك.
Aamiin ya rabbi. Ee Corneyl Shariifow, ma arkayse macnihii